Waa degmo magaceedu maalmihii u dambeeyey dhagaha bulshada Soomaalida ku badatay, gaar ahaan Somaliland. Waa magaalo dad badan oo reer Somaliland ay xiiseynayaan inay ka soo muuqdaan, qaarkoodna ay ku sugan yihiin kadib markii ciidanka qaranka Somaliland ay soo gaadheen deegaan ka tirsan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, oo magaalada Burcana u jirta 160 kilomitir. Tan iyo intii ay ciidanka qaranka ku sugnaayeen magaaladan ayaa martigelisay bulsho badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Maanta waxaa ka soo muuqday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku labisan direyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, waa shakhsi lagu tilmaamo mas-uul ku dheer qarannimada Somaliland iyo daljacayl. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu hore bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka qaranka Somaliland, isagoona isagoo xidhan doona direyska, islamarkaasina uu tegi doono deegaanka Oog. Degmada Oog hore waxaa asaaskeeda sabab uu ahaa ciidanka qaranka Somaliland sanadkii 1989-kii, sida uu sheegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oog waxaan soo degnay 1998-kii, bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeyey ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid a yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinnay.
Hadda waa magaalo martigelisay in ka badan 200,000 oo ciidanka militariga ah.